Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis. Dhowaan ayuu soo dhigay bartiisa Facebook isaga oo gabadhiisa yar u diraya fariin kalgacayl aabbanimo ay ka muuqato. Laakiin isaga oo ku jira dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, islamarkaana miino kooxda Daacish dhulka ku aastay isaga iyo saraakiil iyo askar kale ay qodayaan ayay maanta ku qaraxday. Isaguna maanta waa dhaawac, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa yacni sida askarta iyo saraakiisha jiidda hore ku sugan ee Puntland ay u reebayaan taariikho midiba midda kale ay ka weyn tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee maanta Calmiskaad ka dhacay, ciidamada oo sameeyey howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka goobihii ay shalay gacanta ku qabteen. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Calmiskaad ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa barnaamijka aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir Shaawey oo deg deg u gaaray gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, caawana ku afuraya kadib markii halkaasi la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe iyo kooxda Shabaab oo cashar lama ilaabaana halkaasi loogu dhigayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like inoogu wada saartaan, waana inoo muhiim like-tiina. Wixii aragtidiina ahna dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa aabe Cabdicasiis ha loo duceeyo. Maanta wuxuu ka mid noqday askarta Puntland iyagoo howlgalla samaynaya kooxda Daacish sida caadada u ahayd miinooyinka qarsoodida ah u gelin jiray, maadaama Daacish wakhtigeedii dhammaaday, awood ay ciidamada uga hortimaado oo ay kula dagaalantana aysan lahayn. Marka sidii caadada u ahayd miinooyinkii ay dhulka ku qarin jireen mid ka mid ah ayaa ku qaraxday. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in isaga iyo askar kale ay dhaawacmeen, qaarkoodna dhaawacyadooda ay fudud yihiin. Haddaba ha loo duceeyo, laakiin aabbahan dib aynu u xasuusanno. 2 maalin ka hor ayuu soo dhigay bartiisa Facebook aabbe Cabdicasiis qoraal uu fariin ugu dirayo gabar uu dhalay, wuxuuna leeyahay: "Aabba macaan Sihaam, waxaad i weydiisaa maalintan kula soo hadlo, waxaad i weydiisaa," uu leeyahay, "goormee inoo imaanaysaa aabbe? Insha Allah waxaan imaan marka aan Daacish dabar jaro si aan nabad aad wax u barato adiga iyo ubadka Puntland oo mas-uuliyad ay iga saaran tahay insha Allah. Waxaana kaaga soo diray fariintan aabe Calmiskaad aagga Dhasaan," ayuu yidhi. Marka aabbahan Dhasaan ayuu ku sugnaa runtii, fariin ayuuna u diray ciidamada iyo sidoo kale reer Puntland oo uu leeyahay nabadda ayaa muhiim ah, aynu nabadda gacmaheenna kula soo baxno oo nabadda nabad ayaa naasla nooga leh ayay Soomaalida hore ugu mahmahday. Marka haddii kooxahan argixisada ah loo seexdo ama laga baqo, si kastaba nabaddu ma imaanayso haddaan yacni cagta cagta loo saarin. Marka wuxuu leeyahay aabe, dhiigga igu jira waxaan u shubayaa adiga iyo sidoo kale carruurta kale ee Puntland. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee hadda la helayo, waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay dhaqdhaqaaqyo xooggan maanta ka sameeyeen aagagii ay shalay ka qabsadeen kooxda Daacish. Weliba waxay bilaabeen meelaha qaar inay miina baaris ku sameeyeen, iyadoo hadda sidoo kale meelo kalena ay u dhiman yihiin. Sidoo kale ciidamadu waxay baaris ku sameynayaan kooxda Daacish haddii ay jiraan yacni hub iyo waxyaabo dhulka ay ku aaseen sida caadada u ahayd kooxda. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa la arkayay kooxda Daacish fulaynimo iyo cabsi meesha ay ka gaartay gaadiidkii dagaalka iyo hubkii ay wateen, maadaama aysan jirin wax lagu qaadi karo, inay dhulka ku aaseen kadibna uga carareen. Marka ciidamadu maanta waxay sameeyeen howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa hadda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, caawa gaaray xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda. Wararka la helayay waxay sheegayaan in Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale Shaawey oo isaguna ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir ay caawa tageen halkaas kadib markii kooxda Shabaab halkaasi ay ku soo weerartay madaafiic hoobiyaal ah oo ay dadka shacabka ah markaa ku weerareen.
Wararka hadda la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in miino dhulka hoostiisa la geliyey ay ku qaraxday qaar ka mid a ciidamada oo iyaguna markaa waddada u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho ku socday. Warar kala duwan oo isdabajoog ah ayaa halkaasi ka soo baxaya, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay markaa ka socdaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku haaya si aysan idiin dhaafin wararka degdega ah ee aan daqiiqad kasta halkan ku baahino. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aynu eegna, iyaduna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay durbo bilaabeen howlgalkoodii, iyada oo hadda duqeymo culus ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Wararka la helaya sidoo kale waxay sheegayaan in xogo cusub laga helayo duqeymihii xalay Alkowsar ka dhacay, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa kooxda. Waxaana wararku sheegayaan ku dhowaad shan horjooga oo ka tirsanaa Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay, dhegta dhiiggana loo diray, iyada oo sidoo kale lasoo afjaray dhammaan shabakadii la socotay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaguna howlgallo culus ka sameynaya degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale garsoorka, iyada oo sidoo kale, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha xogahaasna aan halkan idinkula wadaagi doono.
Dalkan horta madaxweyne waxaa u jooga isaga ay ka go-an tahayba inuu cirib tiro, isagaana hormuud ka ah dagaalka. Laakiin waxa waaye taageeradan wax walba haddii lagu siiyo, haddana haddii uun guushii lagaa filayay hadday aada gaari weyso, marka dambe waxaad khatar ugu jirtaa in lagu yidhaha war waayahay niyo nabaday, hub siiya, dhaqaale siiya, ciidamo shisheeye keena, tababara, wax walba dhiirigeliya, yacni muxuu ahaa hub waaweyn u fasaxa, muxuu ahaa yacni diyaaradaha iyo droneska iyo waxa iyo hala keeno, yacni gantaalle intaa la eg joogto ah ha lagu garaaco. Waxa dhiman maxay yihiin? Kaalintii xildhibaanada iyo shacabkii soo doortay aa dhiman.
In dhulka looga kaco.
In dhulka looga kaco waay. Dhulka in looga kacana sida Hiiraan xildhibaanadu u kiciyeen, xildhibaanada goboladan kala duwan ka soo jeeda waay.
Tusaale noqon.
Haddaanan marka dowladdii way sii awoodeysanaysaa, taageeradii waxay ugu badnaa waa helaysaa, laakiin waxaad ogaataa ood ku xisaabtantaa waxaas faraha badan leh haddii caalamku ka arki waayo wax haddana muuqda, dee marka dambe in lagu leeyahay war niyow naga tag, niyow naga tag marka la yidhaahdana, ma xildhibaana lasii ahaana, ma madaxweyne dowlad goboleeda lasii ahaana, ma guddoomiye gobolaa lasii ahaana, ma maxuu ahaa, yacni ma la ahaanaye. Kulligood waxa waaye nin walba meeshaan ku dhuntaahu leeyahay.
Dhowaan.
Inta marka taageerada la haysto, inta taageerada la haysta lagu garab taagan yahaa laga faa'iidaystaa fursadda. Anigu marka maanta warkayga xooggiisa waxaan ku soo aruurinayaa, shacabku dad buu soo doortay, dadkuu soo doortay haddaysan iyaguna abaabulin shacabkii oo aysan horkicin oo ciidamadii kale la taakulayn oo mushaaraadkani waxaanay qaadanayeen aysan dhihin fan ha looga dhigo, yacni raashin ha looga dhigo, macwiisleyda garaam ha looga dhigo, hal muxuu ahaa, yani haddaysan dhihin waayahay, dee markaas Soomaali waxay tegaysaa in la yidhahdo yaan lays eedin. Yaad eedeysaa waay adaa ka seexday, yaa eedeysaa adigaa mucaaradaya markii la aado qoraxsinka, yaa eedeysaa muxuu ahaa in lays yidhaahdo lays wada qoonsado, kabacdina kulli Oromo iyo jinni baason la aqoonin iyo niman cadcadoo Caraba iyo kuwaas inay ku xukumaana lagu gaarsiinaya, lagu duleeyo.
Waa mahadsan tahay madaxweyne. Waxaa daaya ka dhawaajisay in Soomaaliya ay heshay ama haysato madaxweyne ay 100% ka go-an tahay in cadowgan laga guuleysto. Marxaladii lasoo maray waan la soconnaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta Xasan Sheekh oo xukunka jooga Al-Shabaab sida ula dagaalamaya uusan aan aragno, haddii loo kala xaro oo maaragtaa cadowga sii noolaado, maxaa dhici kara?
Niyow, horta aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Ilaahay horta ha xafido, waayo dagaalka uu ku jiro oo isagoo villada iska joogi kara ayaan aragnaa oo ay naftiisu xataa khatar u gelayso. Mid waa qabaa, dalkan meel aad u xunna waa u soo istaagay, haddana rajadii ugu fiicnayd uu leeyahay.
Haye.
Dalkan Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ka ahaanaya inta Shabaab dhulka laga sifaynayo.
Haye.
Aniga fikirka aan qabo waa aragtideedu waxay tahay dalkan waa inuu madaxweynaha joogaa, fadhiyaa, hawsha wadaa, sababta oo ah annaga asagaana anfacaya oo madaxweyne dagaalkii ku jira ah. Kaa intana laga bedelo mid Shabaab yacni soo dhiirigelinaya ama mid aan waxba qabanayn ama mid confused ku dhex noqonayo intuu dhinacyada fiirfiirinayo waqtiga dhammaanayo, annagu nama anfaco.
Sidee suurtagal
Xasan Sheekh waa in uu joogo. Dalku dagaalu ku jiraa, dalka dagaal ku jiraa. Dagaalku ma ahan mid Soomaaliya ay qaaday maaha, dowladda Soomaaliya mid ay qaaday maaha, waa mid lagu soo qaaday waay.
Haye.
Dal dagaal ku jiro marka ninka wax ka dhex raadinayo kursi, horta asagaa cirka roobka og. Baarlamaankanna waa joogayaa, madaxweynahana waa joogayaa, dagaalka Shabaabna waa la wadayaa. Dagaalka Shabaab maalinkuu dhammaadaan annaga doorasho iyo fagaaro isugu soo baxno.
Sidee ku suurtagelay?
Siday ku suuragelaysaa? De siday ku suuragelaysaa? Dagaalka waa socdaa hadda, madaxweynihina waa joogaa, hawshana waa la wadayaa.
Laakiin muddaxileedkiisu wuu dhammaanayaa doorashada.
Muddaxileed wuxuu ka dhammaanayaa dalkan marka laga xoreeyo cadowga. Dagaalaa lagu jiraaye, nin tuuto ku jira oo furan taagan oo xabad ridid ku jira miyaa leedahay adiga telefoon inta usoo dirto waqtiga waa kaa dhammaaday leedahay? Caqliba maba ahaba waxaas, adduunkana kama dhacdo.
Way taagantahay, sidee lagu xallin karaa?
Adduunka kama dhacdo, halkana ma kama dhici karto. Runta in laysu sheegaa loo baahan yahay.
Haye.
Doorasho meeshan waa sax in la qabto, waa ay tahay, waana la rabaa, oo weliba mid qof iyo cod ah, laakiin doorashadaas waxay dhici kartaa dalka dagaalka lagu jiro ma laga soo baxayaa? Madaxweynihii tuuto gashtay dagaalka ku jira, adduunkana meel dagaal uu ka jiro madaxweynaheeda doorasho gal lama yidhaahdo, doorashaa waddankaa la gelayaa lama yidhahdo, xildhibaanaa la dooranayaa ha baxaan lama yidhaahdo. Waa faham soo ma? Waxaas waxa waaye fawdo kalaad abuurtay. Waa waddankaa ha laga adkaado, waa dowladda ha laga adkaado, de dowladda ha laga adkaado, waddanka ha laga adkaado iyo Xamar muxuu ahaa habeen walba iyo qarax iyo subax walba iyo bistoolad iyo dee hadda uma noqon karna. Waxa dagaalkan waa inay la dhameeyo. Marka doorasho ma rabtaa? Gal dagaalka. Doorasho ma rabtaa? Madaxweyne ma rabtaa? Ha, dagaalka aad dadeji.
Haye.
Waa faham sooma? Xildhibaan miyaa rabtaa? Oo xildhibaankan inuu baxo miyaa rabtaa? Aad dagaalka.
Laakiin dastuurku ma qorayo madaxweyne.
Dastuurkan iyuu ka Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Sidee loo Marxaladdaas sidee loo
Fiiri, haddaay waxaan ku dhahay xildhibaanadan iyo shacabku hadday inta istaagaan loo dhaqaaqa, waxaan 2 bilood waa ku dhammaanayaanaan ku dhahay. Adiga haddaad jiiddo, marka haddaad adiga in laga gudbo xaaladdii aada suuro gelin weydo, horta yaad eedeysaa? Adaaba u sababa, soo maaha, Shabaab dalku inaysan ka dhaman oo dagaalku uusan joogsan. Waxay ku hayaan meelay taagan yihiin, waxay leeyihiin amnigiiba ma sugna, sidee maxuu ahaa yacni doorasho shacab inta laysugu yeeray usoo baxayaan wax u dooranayaan? War adigaa hortaagan, adaa Shabaabka kaalmaynaya. Maa baxdidoo furunta tagtidoo dagaalka gashid? Maa ka shaqaysid in la dedejiyo waxaan la isdhaafiyo? Madaxweynaha rabtaa, soo ma ahaa? Min fadlag, awood waxaad leedahay, cid ku taageersan hadday jirto, waxaad heli karto qabiil iyo reerka iyo waxaad ka dhalatay, dagaalka dedeji. Ciyow aan iska gabagabayno si ayadoo waktigii intuusan dhammaan doorashadiina loo galo. Laakiin gacmaan is saaranaynaa, gacmaha haddaa is saarataan, ninkii aad ku fiirsatay dagaalka, ninkaasaa annagana shacabka haddaan nahay noo joogaya, madaxweyne noo ahaanaya, dagaalkiina noo wadaya. Adiga waa ku fiirsanaysa, waa ku faraxsanayd in lasoo jebiyo ciidanka, waa niyad jebinaysa. See madaxweyne kugu dooranaynaa? See noogu noqonaysaa madaxweyne?
Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan midlamada ku kulmaynana waxaan idu leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.